Waayo salaada cishaai kadib in la sheekeeyo iyaduna waa makruuh, waayo dee qofku cibaadadii iyo dikrigii buu hadal ka dambaysiinaya. Waxaana fiican qofkaasoo noloshiisuna inay khayr ku khatimanto, xusnul khaatima uu la kulmo, soo jeedkiisuna inuu khayr ku khatinmo iyo wax cibaado Ilaahay u dhoweynayo, dikri Ilaahay. Marka haddii salaaddii cishaai kadib uu soo jeedo oo uu sheekeeyo, dee soo jeedkiisii wuxuu ku khatimay hadal. Haddii uu waxa weeyaan hurdadaa kuba dhintana, hurdadaa sheekadaa ka dambaysiiyo hadalkaa, dee wuxuu noqonaya qof noloshiisiiba ay ku gebagabowday hadal iyo sheeko. Walihaada markuu salaadda cishaai tukado inuu iska seexdo weeye qofku. Maxaa laga soo reebaya? Waxaa laga soo reebayaa wixii dan ah qofkii inuu kusoo jeedo. Dana maxaa ka mid a? Cilmi uu akhrinayo ama qofkii uu dhegaysanayo. Marka Bukhaari saxiixiisa kitaabulcilmiga u baabaystay, baabu samari bilcilmi bacda alcishaa, in cilmi lagu soo jeedo cishaai kadib. Waxaa ka mida dan gaara ama dan guud oo muslimiintu ay leeyihiin. Nabigu calayh isalaatu wasalaam habeenada qaarkood isaga iyo Abubakar iyobaa kulmi jiray bacda salaati alcishaa, oo in badan ka wada hadli jiray waxyaabo danaha diinta iyo ummadda ku saabsan. Waxaa ka mid a qofkii waxaa u yimid tusaalehaan qof marti ah. Qofka martida ahi dee waxoogay qurbuu dareemayaa, wuxuu u baahan yahay in loo wehel yeelo. Haddaad qofkii martida ahaa salaadda cishaa marka laga baxaaba intaad cashadii usoo dhigto aad tidhaahdo haye seexo, ikraamu dayfkii ma aha, maamuuskii martida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. In waxoogay markaa dee qofkii loo wehel yeelo oo lala soo yaro jeedo oo loo yaro sheekeeyo ayaa fiican. Saasoo kale ninku markuu gurigiisii tago inuu markiiba sariirta isku tuuro intuu casheeyo ama horaaba u casheeyeyba oo dabeetana halkaa ka khuuriyo, iyadana cishradii wanaagsanayd la dhaqankii dumarkee wanaagsanaa ka mid maaha. Walihaada nebigu calayhi salatu wasalaam sidaynu arki doono, manaa markuu cishaayiga tukado xaaskiisa waxoogay buu u yaro sheekeyn jiray, kadibna waa seexan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa la diidayaa dee waa soo jeedkan aan macnaha lahayn. Maanta waxaad arkaysaa dad markay cishaayiga tukadaan markaa dib u tegaya hudheelada iyo maqaaxiyaha oo halkaa ka sheekaynaya waxaan macno lahayn. Dhalinyartu inta badan kubad bay ka sheekaynayaan, tiim hebel baa badiyey iyo tiim hebel baa laga badiyey iyo waxaan adduunyadoodana waxba ku kordhinahayn, aakhirana sahay aanu noqonahayn. Dadka qaar siyaasad bay ka sheekaynayaan iyo dowladdii baa saa samaysay iyo madaxweynihii baa saa sameeyey, waa khaldiya kaasi iyo sidaa in la yeelo may ahayn iyo howlaan loo diran bay ku mashquulsan yihin. Talooyin cidlo ku dhacayo oo biyo coldhaanshay bay ayay maqaaxida ka jeedinayaan meel la aan gaadhahayn. Dadka qaarna wax kasii xunbaabay ku mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dee inay riwaayad iyo heese iyo muusig iyo inay tagaan baa dhici kartaba, macaasiba dee salaada cishaaye kadib inay galaan. Ta ugu foosha xumina waxa weeye, waan idiin sheegayahay, qof daaciye ama taalibu cilmi ah oo salaada cishaaye markuu tukado maqaaxida tegaya oo halkaa ka sheekeynaya maqaaxidaas. Maxaad maqaaxida ka doonaysaa? Wuxuu leeyahay shaah baan ka soo yara cabaya. Haddaad shaah gurigaagaba ka cab, haddaad u baahatay maqaaxida inaad ka cabtana dee ka cabo iskaga tag. Maxaad maqaaxida ka fadhidaa? Waqtigaagii baad dayacaysaa, hadyigii iyo sunnihii nebiga calayhi salatu wasalaam baad khilaafaysaa, dadkii baa kugu dayanaya. Ogow dadkan caamada sheekada kula jiibinaya kuu camiraya hadhow way kugu caayaan, waxay odhanayaan markaasaa wadaada. Sidoo kale markuu cishaaga ka soo baxo siyaasadda nala falanqeeye, maqaaxida nala fadhiista. Is-ilaalin dheeraada buu u baahan yahay qofka daaciga iyo qofka aalibulcilmiga ah, oo dadka kale inuu iskala mid dhiga ma aha. Ogowna haddaa aragto aalibulcilmi maqaaxiyaa fadhiista oo maqaaxiyaa ka sheekeeya, ama bacdalcishaa ha noqoto ama waqti kaleba ha noqotee, nin lasoo hayo weeye, meel buu ku socdaa ninkaas. Maalinba maalinta ka dambaysu qalbigiisu sii qalalaya. Maalin dambe waxaad arki isagoo dacwaddii ka hadhay, cilmigii ka hadhay, Hadduu doono afkaar kale iyadoo ay gashayoo wax kale uu ku hadlayun baad arki doontaa. Waa bidaayat linxiraaf wa min asbaabihi, leexashada bilowgeeda weeye iyo asbaabta leexashada mid ka mid a.